Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir sanadeedkii labaad ee Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed oo muddo 2 maalmood ah ka socday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen khuburo kala duwan oo ka mid ah xisaabiyaasha Soomaaliyeed ayaa ujeedkiisu ahaa si kor loogu qaado aqoonta iyo khibradda xisaabiyaasha Soomaaliyeed. Waxaana lagu soo bandhigay muddadii labada maalmooda uu socday doodo wax ku ool ah, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay kasoo qayb galeen. Agaasimaha Bangiga Horumarinta Soomaaliya, Aadan Rooble, oo ka mid ah xubnihii maanta goobjoogga ahaa madasha, ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in sharciga Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed in uu maray baarlamaanka dalka, isagoo xusay inuu rajeynayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya isna qalinka uu ku duugo.
Ku dhahaa collateral requirementiga iyo waxyaabaha ku hareereysan in lacagta ka qaadan la-yihiin dee ka hor wareejiye. That's why aanu aragno SICPA inay tahay strategic partner oo dee aan sameyn doono. Waxyaaba aan hadda ka sameyn aan ka shaqeynayna waxaa kamid a financial sectorku laba dhinac uu leeyahay: qayb regulatory ah oo dowladdu u badan tahay iyo dee qaybta kaleeto. Bal qaybta regulatoryga hoose SICPAna kamid noqon doonto inaan bal intaan isku keenan yiraahdo SME ecosystemka see loo nidaami karaa, especially productive sectorska SME da ku jiro. Of course that will have an accounting question iyo financial question. It will have, isheg maxaan ku dhahaa, cost question, registration feega, because formalizationku accountingka kaliya ma ahan, licensing oo kaleeto in qiimihiisa wax laga nidaami karo, isheg maxaan ku dhahaa, canshuurahoo kale. In qofka waxaa laga yaabaa hadduu TCC qaada la yirahdo inuu leeyahay dee iga damban xanuunkeeda inuu lacaga igu kacaysa. In sababta ay formalityga looga cararayna waxay tahay waxaana connection ka dhexaynin access to financing iyo formalityga. In regulatory sideka marketka la nidaamiyo waxay abuureysaa in xiriir xoogan laga dhexaysiiyo access to creditka iyo qofka inuu formalityga ku qasbanaado. Laakiin dee haddii uu awood u leeyahay inuu saaxiibkiis inta u taga banka dhowr milyan oo dollar qaato asigoona aanan qofna aqoonin, why you need different to formalize? Marka waxaa loo baahan waxay tahay in awoodda inta la isku xiro regulatory sideka marketka si fiican loo nidaamiyo. Annaga we will play our role. We are happy in SICPA hadda sharcigeedii uu baarlamaanka labadiisa heer maray. Ii sheeg maxaan ku dhahaa, sunna waxaan rajeynaynaa inuu uu soo dhammaado.
Gabagabadii, guddoomiyaha Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed ee SICPA, Mudane Cabdulaahi Taliil Aadan, ayaa ka warbixiyey shir sanadeedka labaad ee Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed ee muddo 2 maalmood ah kaga socday Muqdisho, islamarkaasina maanta lasoo gabagabeeyey.
Bismillah, waa mahadsanta walaale. Waxaa si guula maanta noogu soo gaboobay shir sanadeedkii labaad ee Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed, kaasoo aan ku qabanay Hotel Jazeera. Shirkan wuxuu ahaa shir isu keenayay khubarada accountingka ee Soomaaliyeed iyo regionkaba. Waxaa looga dooday arrimaha accountingka ee ugu horeeya PFM-ka waddanka, public private partnershipka, internal auditka iyo technolojiyadda iyo accountingka relevantiga ka dhexeeya iyo isbeddelka ku socda technolojiyadda accountingka for the coming 10 years. Runtii wuxuu ahaa shir ay khubarada accountingka ay wax badan isku dhaafsadeen, aan is leenahana wax badana muxuu ahaa laga kororsaday. Waa shir joogto ah oo ujeedkiisa ugu weyn oo yahay in sare loo qaado aqoonta iyo khibradda accountantska ay leeyihiin, si muxuu ahaa ay relevant u ahaadaan waxa ay qabanayaanna ee markasta ay wax kusoo kordhiyaan. Runtii waxaa mahad ballaaran u jeedina muxuu ahaa sponsorskii shirkan taabageliyey oo ugu horeeya Xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka, Xafiiska Xisaabiyaha Guud ee Qaranka iyo mashruuca World Bank SAB. Sidoo kale waxaa xusid mudan shirkadaha businesska ee shirkan taabageliyey oo ugu horeyso Dahabshiil iyo Hormuud. Sidoo kale waxaa u mahadnaqaa Bakatili Miralis iyo sidoo kale Hantidhowraha Guud ee Puntland oo asigana runtii gacan weyn ka geystay inuu shirkan hirgalo. Waa mahadsantihin.
Cabduqaadir Cismaan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Collapse garoobay, suuqaa laga saaray, waa la xiray. Marka auditorska ama professional accountantsku haddaysan financial reporting ay sameynayaan uusan accurate ahayn, intentionally or unintentionally, waxaa weeye waa.